Dhaxalgala wax dhaamalowa.
Jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa ahay. Waa ila soo dhagaysateen hordhacii barnaamijkeena. Wuxuu diirada saari doonaa barnaamijkeena waa tooshka dadweynaha hadalhaynta iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha Soomaalida sidaa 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 sida iskula dhexmarayaan. Waxaa lagu jiraa bisha Rabadaan ee soonqaad, iyadoona 10-kii ugu dambeysay ee markaasi lagu jiro ayaa waxaa arooskoodu dhacay ama meherkoodu dhacay Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaja gabadha lagu magacaabo. Qamar Suugaani ayaa markaasi guurkiisa cusub, gabadha oo guursaday ee xidigta reer Nairobi, baryahan dambe sidaa u hadalhayaan. Qamar Suugaani sidaad hore xogtiisa u hayseenba daawadayaal, haddii aan markaasi barnaamijkeena aan gudagalno, intaan u gudagelina waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka subscribe saartaan, like saartaan, commentigana aragtidaada ayaad kusoo qori kartaa. Waxaan ka hadli doonaa fanaanka da-da yar ee la yiraahdo Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waa fanaan reer Hargeysa, waa fanaan Soomaaliyeed, gobol uusa u heysan markaasi male iyo heesa uusan qaadin. Fanaanadii ugu horeysay ay isguursadeen ama guurkooda shaaciyeen waxay ahaayeen Ugbaad Aragsan, sidaad u taqaanaanba, oo isla qaadan heystaan.
Indhaha isu jeel qaabkeena, jalleeca ku doogsigeena, amiga wada joogisteena.
Jawiga deganaanshaheena, farxadda isu jiibinteena, jannada wada doonisteena.
Intaa kadib Ugbaad waxay qaaday heesa badan ay Qamar ku ammaanayso, isagoona kuwo kale ayuu qaaday. Kala tagoodii iyo khilaafkoodii guurka, burburkoodii qoyska kabacdi, waxa uu guursaday gabar la yiraahdo Nasiib Sooraan ou dhalay abwaankii caanka ahaa, jilaayga caanka ah ee Soomaaliyeed. Markaa kadib guurkoodii waxaa laga qaada jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa. Qamar heesihiisu waa dhaxalgal, waa hadalhayn, waa lama iloobaan iyo lagama tagaan intaba. Sidaad aragteen heystan ay isla soo qaadeen, maxaa la yiraahdaa, Ugbaad Aragsan, way isku ammaanayaan: indhaha qof dhowrta lawaa, adiga la-aanta ma jirin. Waxaa loo qaaday markaasi xidigta kale ay iscalmadeen 2 sano 3 sano ka hor, Nasiib Sooraan, heestii jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa. Ka rogo laba saar ayuu yiri saddex xidiglahan Soomaalidu aqoonsatay, ninkaas 5-tii sano ee ugu dambeysay saddexda xidig dhaliyay, garbihiisa iyo xabadkiisana ku qaatay ee Qamar Suugaani. Qamar waxa ay isguursadeen Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa gabar caana oo social media caanka ah, iyaduna sidoo kale waa haweeney markaasi business woman ah. Magaalada Nairobi ayay degan tahay, waa markaasi single mother, caruur ayay haysataa saddex cunuga. Rayaan waxay hore isku qabeen yar kale oo Cabaas la dhihi jiray oo ay kala tageen oo dhashay laba cunug oo mataana ah. Rayaan hadalhaynteedu ayada laftirkeeda kama yareysato ninka la yiraahdo Qamar Suugaani. Fanaankani baryahan dambe waxaa la lahaa: war gabadha tan la qaban waayey, war gabadha tan hawada gashay, maray diyaaradna kormarto, maray nin cadaana keenta ayay ahayd. Balse reerkooda iyo arooskeedaba wuxuu ahaa mid lama filaana oo aysan sii shaacshaacin. Calashaan baryo TikTok la isla duubay, dad asxaaba loo maleynaya, kadib meherkoodii ayaa dhacay. Social mediahana aad ayaa la iskula marayaa. Waxaa laleeyahay Rayaan ninkan waxay ku raacday waa maxaa la yiraahdaa hanti, asagoo waxaa laleeyahay wuxuu ku raacay waa ninka la yiraahda hanti iyo naagtaas caanka ah wax maaragtay businesska haysata. Rayaan ayadu waxay social media dhinacaas uga faa-iideysataa YouTube-ka iyo TikTok, special TikTok, Instagram-ka, waxyaabaha productiga ay soo saarto ee gabdhuhu isku cadeeyaan ay tiraahdo kubka ayay weynayaan. Isku soo wada duub, hadalhaynta baraha bulshada dhalisa labadaas qof waxay ahayd Qamar oo asagu soo dhaliyay laba gool hole iyo Rayaan Bajaaj oo soo dhalisay laba gool. Sidaa darteed labadooda waa 3-3, qof walba gool ayuu wata, eber eber iskula bixi doonaan. Waxaa laleeyahay guurkooda interest ayaa ku jira ee ma aanan runa, balse xogta Iyo xeeladaba Rabbi ayaa naga og, balse social media baryahan intaa ayaa la isla dhexmarayay. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Page-ka subscribe noo saara. Waxaan ka wadaa jah markaad meesha ku cusubtaa dhibkaasa leedahay. YouTube-ka subscribe noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.